Soomaalida firxadka ee raadinaya nolol dhaanta midda dalkooda ayaa dhinaca kale joogta ula kulma xarig, dhac iyo jirdil inta ay ku jiraan safarkooda dheer ee ay rabaan inay ku gaaraan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Mid ka mid ah dalalka ay dhibaatada ugu badan kala kulmaan dadka Soomaalidu waa waddanka Libiya, oo ah marin fudud oo lagu gaaro Itali, halkaas oo ay Soomaali badan Yurub ka galeen. Laakiin si sharci darro ah ayay Soomaalidu halkan ku tagtaa kuna martaa. Xabsiyada waddanka Libiya waxaa ku xidhan Soomaali badan oo wajahaya dhibaatooyin nololeed oo daran. Kumanaan qof ayaa iyaga iyo qoysaskoodu kala lumeen ama geeri lagu xisaabiyey kadib markay xabsiyadaasi sannado badan ku qaateen. Kooxa loo yaqaana magafayaal oo Liibiyaan ah ayaa sidoo kale lacago badan oo baada ka qaata Soomaalida kadib markay afduubtaan. Qoysaska qaar markii lacagaha baadda laga qaato ayaa haddii loo baahdo carruurtooda la dilaa, qaarna meyd ayaa laga iibiyaa. Dhammaan dhacdooyinkani waxay u baahan yihiin dowlad u duuban wax ka qabashadooda. Inkastoo wax ka qabashada arrintani ay ka bilaabanto in dalkooda nabad looga dhigo Soomaalida cararaysa, shaqana loo abuuro, haddana dhinaca kale inta xaalku ka hagaagayo waa muhiim in kuwa xiran xabsiyada laga soo daayo, xalna loo raadiyo kuwa gacanta ugu jira magafayaasha. Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Libiya u fadhiya Soomaaliya, Naasir Maxamed Asanosi, waxayna diiradda saareen badqabka muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee ku dhiban waddanka Libiya. Sida ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fiqi wuxuu Liibiyaanka kala hadlay in la fududeeyo soo celinta dadka doonaya inay dhibaatada xabsiyada ka soo baxaan oo ay dalkooda ku soo laabtaan, nololna ka dhex abuurtaan. Waxaa la sheegaa inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo xabsiyada Libiya ku jira oo raba in dib loogu celiyo Soomaaliya, kuwaas oo lacaga laga qaato, qaarkoodna uu sugitaankii ku dheeraaday. Waxqabad weyn ayay u noqon doontaa Wasiir Fiqi inuu dadkaas ka soo badbaadiyo dhibaatooyinka xabsiyada, baadda iyo jirdilka joogtada ah. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, mid ka mid a waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay muwaadiniin badan oo Soomaaliya ka soo badbaadiyeen xabsiyo ay sannado badan isaga xirnaayeen oo ku yaalla caalamka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale laga rabaa inay abuurto rajo dhallinyarada ku dhiirigelin karta inay dalkooda iimaansadaan oo aanay gacantooda ku doonan ciqaabta tahriibka. Maxay kula taha adiga?